Oo aan ciid mubaarak idhaahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maantana difaacaya, ee furimaha hore ku jira, ee carruurtoodii aan la ciidin. Waxaan leenahay abaal baan idiin haynaa, ciid mubaarak. Annagaa idiin tukannay, annagaa idiin soo ducaynay, waanan idinkaga mahad celinaynaa difaaca ummaddiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waa difaacaysaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan farxad weyn ah maanta aan masaajidka Cali Jimcaale kula soo tukannay ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo ciid ah oo aan Ilaahay uu na galowsiiyey ama uu jaanis noo siiyey inaan halkan isugu nimaadno, aan ku tukanno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Bisha barakaysan ee Ramadaan, acmaashii iyo cibaadadii iyo dadaalkii faraha badnaa aan soo samaynin, Allaha naga aqbalo, Allaha naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay nabad ballaarta Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Maanta sidaa arkaysaan, masaajidkan waxaa isugu yimid ummad aad u fara badan leh, faraxsan, ku ciidaysa nabad iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo amnigaaseeto iyo, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyadaaseeto maanta aan ku wada ciidnay. Waxaa jira dad cadow ah oo amnigaas iyo farxadda aan ku ciidnay runtii diidan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay u midowdo sidii aan uga wada hortegi lahayn cadowga, aan ula dagaalami lahayn oo aan isaga sifayn lahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaan guul sida ugu dhaqsiyaha badan le ka soo gaarsiin doono. Sidoo kale waxaan rabaa halka inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan ciid mubaarak idhaahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maantana difaacaya, ee furimaha hore ku jira, ee carruurtoodii aan la ciidin. Waxaan leenahay abaal baan idiin haynaa, ciid mubaarak. Annagaa idiin tukannay, annagaa idiin soo ducaynay, waanan idinkaga mahad celinaynaa difaaca ummaddiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waa difaacaysaan. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan farriin halkan uga diro oo ah in bishan acmaasheedu waxay tahay in la iscafiyo, in la isa saamaxo, inaan ka faa'iidaysanno maalinta ciid oo la isa saamaxo, ummadda Soomaaliyeedna ay gacmaha isqabsadaan, ay si wada jira gacmaha isu qabsadaan. Sida xalay uu ku dhawaaqana madaxweynaha, siyaasiyiinta guudna gogol ay u fidsan tahay arrimaha dalka yaalla looga wada tashanayo. Marka waxaan leenahay arrintaas waa maalin ciida, aad iyo aad aan uga faa'iidaysanno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.